بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala gurigan barakaysan nagu kulmiyey. Jazaahu Allahu khayr Doctor Sheekh Maxamed Khadar Alkhadari oo runtii arrin muhiim ah ka hadlay, iyo sheekhana Sheekh Maxamed Almufti oo isagana runtii mowduuc muhiim taabtay. Labada mowduucba waa laba mowduuc runtii aada u kala daran. Waxaan rabay inaan wax yar xusuusiyo walaalaha. Sheekh Maxamed Alqadari rugnigii uu ka hadlay oo muhiimka ahaa, arrin in mar badan lagu soo celceliyo dadka runtii salaada, sida nebiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Salaada waa waxa ugu horreeya qofka laga xisaabinayo. Salafkii waxaa laga wariyey xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam, culamada qaarkood ay taxsiiniyaan, qaarna ay saxiix ka dhigaan, oo Imaam Axmed iyo rag ay soo saarayaan baa wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha inay imaan doonaan dad 60 sano soo tukanayay oo aan hal saad laga aqbalin. Waa khasaaratii ugu weyneed. Salafka qaar baa waxaa laga wariyay xadiiskan axaadiista noogu cabsi badan wey. Bal ka waran qof soo riwaayadaha qaarkood 40 bay tilmaamayaan, 40 sano qof soo tukanayay ama 60 sano soo tukanayay oo hal saad aan laga aqbalin. Dad buu Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay markay Ilaahay hor tagaan ba Ilaahay waxay kala kulmi doonaan waxaysan filaynin. Bimacnaa qofka adduunkan wuu ku soo shaqaystay, Ilaahay agtii wuxuu ka sugayey inuu jaze iyo janno galo, cagsi buu ugu tegayaa. Marka walilaahi almathal alaclaa, ka soo qaad haddii overtime aad shaqaynaysay oo aad filaysay jeeg weyn inaad hesho, oo markaad tagtay wax yar lagu siiyey, waad sabaraysa kugu dhacay, sooma? Ilaahay muxuu yidhi? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtii waxa oga daahiray waxaysan filaynin. Masalada marka masale muhiim waa runtii, mowduuca salaada ku saabsan, in dadka qaabka loo tukanayo iyo sida loo mataqaana waxa weye loo weyseysanayo iyo meesha lagu tukanayo iyo waktiga la tukanayo intaba, see loo sujuudaa, see loo rukuucaa, waa masale muhiim ah runtii maaragtay in aada loogu baraarugo. Sheekha jazaahu Llahu khayr soo koobay mowduuca qiyaamaha ku saabsan oo Sheekh Maxamedna uu tilmaamay. Qofka hadduusan fikirin oo mustaqbalkiisa uusan ka fikirin oo uusan qofka xisaabtamin oo uusan iska warqabin, dad badan waxaa jira aan iska warqabine, hadhow Ilaahay agtiisa markuu tagana wuxuu filaya wax aan ahayn baa usoo baxay. Adduunyada marka 2 maalmood weeye, waa laga socdaa, waa laga tegayaa. Ku dadaal wax ku anfacayo. Liibaanta rasmiga ah iyo guusha rasmiga iyo falaaxa rasmiga ah iyo qofka baramoosay iskuulka waagi hore hebel waa baramoosa la dhihi jiray, qofka baasa imtixaanka waa qofka cadaab laga fogeeyey, Ilaahayna janno uu geliyey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Masalada marka runtii oo labada culamaba ay ka hadlayeen masaa-ishaas in si fiican loo fiiriyo. Haddii marka salaaddii laga soo hadlay oo laga soo hadlay qiyaamihii iyo maaragtay la kulanka Ilaahay iyo in cadaab laga magan galo oo lagu badbaado, wax bini aadamka ay jecel yihiin, gaal iyo islaamba, oo ah risqigan anigana wax ka taabanaya. Risqi marka la yidhaahdo dadka waxaa kusoo dedegaysa dollar iyo lacag, laakiin risqiga wuu ka guda weyn yahay arrinkaasi. Nicmo kastoo Ilaahay ku siiye waa risqi. Caafimaadku waa risqi, awlaaddu waa risqi, arsaaq weeye, dhaqaaluhu waa arsaaq, caafimaadka, diinta, khayrka iyo iimaanka, waxaasoo dhan waa irsaaq Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Irsaaqda iyo risqiga nolosha hadday noqoto maadiga ah ama dhaqaalaha iyo ku saabsan awlaadda, waxaasoo dhan Ilaahay xigmaddiisa iyo nicmadiisa uu noo galay cidna uma wakiilin, walaa malag mursal looma wakiilanin, walaa nebi looma wakiilanin. Ilaahay asagaa usoo bannaan baxay inuu naf walba u qaybiyo adduunka intay joogto wixii risqiga oo heli lahayd.
Maca dalika Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Annagaa dadka u qaybinay ama makhluuqaadka u qaybinay risqigooda. Qof walba wuxuu adduunkan ka kasban lahaa waa la Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu noogu bishaareeyey nafna inaysan dhimanaynin xataa tastakmila risqaha, ilaa risqigeeda ay dhammaysato. Soo ma aragtid? Waxaa marka muhiim ah qofka mu'minka mar hadduu ogaado Ilaahay inuu irsaaqadda asaga qaybiyo, in qanaaco laga helo qofka oo aadan indhaha u taagin wax Ilaahay uusan ku siinin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay liibaantaada iyo badbaadadaada waxay ku jirtaa inaad ku qanacdo waxa Ilaahay ku siiyey. Dad badan baa raadiyey wax Ilaahay uusan u qadarin oo Ilaahay uusan u qaynba, markaasay cudur ka qaadeen. Wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyra nabiga uu ka warinayo baa wuxuu leeyahay, sidoo kale Cabdullahi ibni Camr ibni Caasna xadiiska uu soo nabiga uu ka wariyey, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama. Waxaa liibaanay qofkii islaamay, toosnaaday, Ilaahay diintiisa ku toosnaaday, Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo warusiqa kafaafan, Ilaahay uu ku irsaaqay wax ku filan, wax ku filan, oo haddana waqanacahu Allahu bima aataah, ku qancay wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qanaacada marka shay muhiim ah waay. Soo ma aragtid? Qanaacada waa shay muhiim waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allaahuma ajcal risqa aali Muxamadin quuta. Ilaahu waxaad ka yeeshaa qoyska reer Maxamed wax ku filan quudkooda ka yeel. Qofka marka ama xalaal ku raadi ama xaaraan ku raadi, wixii Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa. Maca daalika nabiga wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: nafna ma dhimanaysee wixii loo qoray ayadoon oofsanine, fa ajmiluu alaba. War waxaad wanaajisaan qaabka wax u raadinaysaan. Kadbi iyo been iyo xumaan iyo laalaab iyo balaayo haddaad wax ku raadisid ma heli kartid waxaan Ilahay kuu qorin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la marka qofka muslimka ah in qanaacada uu la yimaado. Waxaa axaadiista nabiga ku sugan qofka marka Ilaahay uu uumayo oo qofka 40 beri, 40 beri candhuuf, 40 beri maaragtay xinjir dhiiga, 40 beri cad hiliba, 40 beri, malag baa loo soo dirayaa. Malagga waxaa la amrayaa arbaca kalimaat, afar arrimood baa la amrayaa inuu markuu nafta ku afuufo. Waxaa la amrayaa kow, inuu risqigiisa qoro. Adduunyada intuu nool yahay qofka risqigiisii in Ilaahay qoro, wuxuu awlaad helayo, wuxuu caafimaad helayo, wuxuu dhaqaale iyo adduun helayo, risqigiisaa la qoraya, waa la amrayaa. Waxaa la amrayaa ajashiisa qofka inuu qoro, waqtigiisa adduunka, 50 sano, 60 sano, 100 sano miyuu gaari doonaa, waa la qorahayaa. Waxaa la qorayaa, la amrayaa qofkan qof shaqi ah inuu yahay, qof dhul darsaday, masiibo ku dhacday, Ilaahay xarigiisa goyn doono inuu noqonayo in kale. Waxaa la qorayaa saciid inuu yahay qofkan, qof wanaagsan oo Ilaahay ku xirnaanayo oo diinta Ilaahay iyo taacada iyo iimaanka ku toosnaanayo, waa la qorayaa. Waxaa marka isweydiin leh oo sheekhow, haddiiba la qoray waxaas horey loo qoray, ziyaadada dambe xagee ka imaanaysaa? Oo nusuusta waxay tilmaamaysaa risqigana in la ziyaadiyo, oo ah kelmadda aan rabno inaan wax ka tilmaanno, ajasha iyo waktigana la ziyaadiyo. Oo haddiiba malagii la qoray uu qoray 40 sano inaysan heblo dhaafin ama hebel uusan dhaafin, ziyaadada dambe xagee ka imaanaysaa? Haddiiba qofkan loogu talagalay intuu nool yahay inuu $1 milyan adduunkan maaragtay waxaa weye gacantiisa ay soo gasho, oo mataqaanaa 10 caruur ah keliya gacantiisa ay soo gasho ama hal cunug, ziyaadada xaggee ka imaanaysaa? Culummada laba aqwaal bay ka leeyihiin. Qolo waxay leedahay ziyaadada la sheegaya waxaa weeye barako, Ilaahay baa barakeenaya subxaana wa tacaala, sida Imaam Nawawi iyo rag badan ay ku tageen, oo nusuustaasoo dhan waxay ku xambaarayaan, waxay leeyihiin waa barako. 20 sana Ilaahay kuu qadaray, 200 sano qof gaaray wuxuusan qabsan baad qabsanaysaa. 20,000 baa Ilaahay kuu qadaray, 20,000 baa Ilaahay kuu barakeenaya, 200 milyan kaaga ficnaanayso. Laba cunug baa Ilaahay ku siiyey, kuu irsaaqay, labada cunug baa mid la siiyey 15 cunug baa ka fadli badan oo ka wanaagsan, waa barako. Qolo kale waxay leeyihiin maya, ziyaadaa jirto oo ajasha malagga loo sheegay iyo inta loo sheegay ajal mutlaq ah bay ahaydee mid muqayad ah jirto, Ilaahay keligii uu ogyahayoo kundhiishano iyo shuruudo ku xihan. Imaam Bukhaari iyo culamo badan baa ku tagtay arrinkaa asaga, oo muxuu yahay malagga marka la leeyahay 40 sana qofkan u qor, malagga intaan unbuu ogyahay, wax kale ma ogo, 40-kaa unbuu qoraya, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay Addoonkayga hadduu waxaa sameeyo, camalkaa la yimaado, 40kii 40 kale ha loogu daro. Intaba marka way ixtimaashaa labadaa. Marka arrinbaa haddii lagu barakeena barako weeye, haddii lagu dheereeyana waa khayr iyo barako weeye. Ziyaadaa jirta marka. Asbaabaha marka lagu ziyaadiyo qofka mu'minka inuu ku dadaalo weeye. Haddaad rabtid dhaqaalo, asbaabahan qalin ku qoro, Ilaahay baa kuu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. La imo waxaan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hikan wax kasta waa awooda subxaanahu wa tacaala, wax walbana waa bedeli kara Alla subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha marka lagu ziyaadiyo risqiga waxa ugu horeeyo waxaa weeyaan oo la raba qofka muslimka ah inuu ku dadaalo taqwa Allahi caza wajal, inaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xarigiisa qabsato oo waxaad ku qowlaysa ay kuu kontaroolan tahay, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, oo qalbigaaga wanaag iyo khayr uu ku jiro, oo xiqdi iyo xaasinimo aysan ku jirin, oo Ilaahay taacadiisa ay ku toosan tahay, oo munkaraadka iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxa Ilaahay kaa xarimay aad ka harto, oo taqwada dhanna macnaheeda lagu soo koobo awaamiirta Ilaahayna inaad u hoggaansato, nawaahida Ilaahayna aad ka harto. Haddaad arrinkaas intaad awoodda la timaado, Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meelaadan ka filaynin. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan qofka ku xisaabtamaynin buu Ilahay ka irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Lacag ma rabtaa, gabadhya muslimadda ah, walaalka muslimka? Dhaqaala ma rabtaa? Dollar ma rabtaa? Ilahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Masale muhiim ah waa dadka muslimiinta ah inay ku baraarugaan. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku irsaaqayo, asagaana kuu ziyaadinayo, risqiga kuu ziyaadinayo. Qodobka labaad oo irsaaqada lagu ziyaadiyo waxaa ka mid ah silatu rixm, qaraabada inaad xidhiirisid, ehelkaaga inaad xidhiirisid. Ha noqonin qaraaba goys, telefoonka ha ku fiirsanin. Qaraaba xidhiirinta macnaheeda ma aha lacag inaad siisa dadka. Dadka naga dibadaha joogo buufis baa nagu dhacay oo qofkina soo waxaa moodan lacag inuuna weydiinayo, soo ma artid? Maca daalika dadka Afrika jooga qaarkood waxay ku dhihi: "Waxaan kuu soo wici waayey inaad iga naxdaan ka baqayaa ood mooda in lacag ku weydiinayo." Soo ma aragtid? Dadka walaalaha ah oo baahan oo masaakiinta waxaad u awoodana waad siin, waa qaraaba xiriirin weeye. Dhaqaale inaad siiso, waxaad ku awooddo siiso. Laakiin see tahay, iska waran, qalbigay u roonta. Telefoon ka qabo, soo ma aragtid? Telefoonkiio dhacayo baa ilmaha kusoo ordi qaban, hooyada xag ka soo qaban, ha ka qaban, ha ka qaban, ha ka qaban, ma Africa wuu maqlaya. Markaasaa mararka qaarkood waxaa dhacaya fashil weyn ba dhacayo. Ilmaha Maraykanka, sida Sheekh Maxamed uu sheegayo, wuxuu leeyahay: "What is wrong, mom?" Yeah, this is Africa, Africa waaye, soo ma aragtid? Markaasaa markuu ka qabto oo uu dhiiba, cunugii bay la dagaalamaysaa. Cunuga su-aal uu isweydiinaya: maamada been maxaa beenta ku wato, maxaa maaragtay? Marka waa tii sheekha uu sheegaya, waxaan rabnaa ilmihii inay noo hagaagaan, annagana been aan ku abaabino. Masaajidka aan joogaa waxaa igu yimid nin wiil dhalinyaro wadaa oo teen ager ah. Wuxuu yidhi: "Ninkaan la hadal, sigaarka iyo qurunku cabaa," buu yidhi. Niyahow, maaragtay, iskuulka waa lagu kari la'aya. Ninkii cunuga wacdi, aniga odayga waa aqaanaa, sigaarku cabaa odayga, soo ma aragtid? Markaan waayahaan idhi, wiilkii baan wacdiyey, waa la hadlay, si fiican baan ula hadlay. Markaan u dhameeyey wiilkii buu yidhi: "All advice ka asiisay," buu yidhi, "my father needs all of that. Aabbahay waa u baahan yidhi waxaas oo dhan." Soo ma aragtid? Aabbahay waxaas o dhan u baahan yidhi. No, haddii maxaan sameeyaa? Odaygii fadhiya, wiilkii fadhiya, waxaa ku idhi: "Xaaji, adna sigaarka sidaa," baa ku idhi. Markaasuu yidhi: "Bes wey, maanta laga bilaabo," yidhi, "sigaar ma cabahayuu yidhi." No, wiilkii wuxuu yidhi: "Anna maanta I will take decision," buu yidhi, "decision baan qaadan doonaa." Fiir, "I will," buu yidhi, "if you do," haddaa samaysa mogta, soo ma aragtid? Marka waxaa la rabaa beenta ilmahan aan lagu abaabinin. Ilaahay baa wax ku siinahaye, haddaad wax u haysana sii, haddii kale khalaas, walaalay waxba kuuma haya dhe, ama walaalo waxba kuuma hayo. Telefoonka adiga intaad cararaysa dhib kale ha isu keenin. Qaraabada in la xiriiriyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid imaam saxaabiga Anas oo nabiga uu ka warinayo, oo xadiiska Imaam Muslim iyo rag kaleba ay soo saarayaan sunantaba, sidoo kale Imaam Bukhaari uu soo saarayo, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay. Waa Anas ibni Maalik radi Allahu canhu, 10 sanuu nabiga qaadimu aha uu la joogay. Wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay oo dhahayo: qofkay farax gelinayso, ama riwaayadaha qaarkood man axabba, qofka jecel, an yubsita lahu fii risqihi, in risqigiisa loo waasiciyo, risqigiisa loo ballaariyo, risqigiisa loo waxeeyo, soo ma artid? Wa yunsa'a lahu fii aatharihi, raadkiisana loo dheereeyo, cimriga loo dheereeyo, falyasil raximahu, buu nabiga alayh slat slam, qaraabadiisa xiriiri. Qaraaba xiriirinta marka waxaa lagu helaa risqiga waasac kuu noqdo Iyo waxaa way cimrigoo lagu dheereeyo. Waxaa la yihahdaa labada shay oo bini aadamka, muslim iyo khayra muslimba, ay u jecel yihiin weeye. Nebigaana sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa la weydiiyey: dadka yaa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan? Man taala cumruhu wa xasuna cumruhu, qofkii camaluhu, qofkii cumrigiisa dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado, dadka ugu fiican. Ilaahay cimrigaa noo dheereeyo, cibaadad suban Allah na siiyo. Soo ma aragtid? Caawa haddii nagala yeelaya, waxaan dhihi lahayn ya arrinta jannada lagu sheego kale yaa adduunka noo keeno, ya aan la dhimanba, ya weligii lasoo taagnaado. Soo ma aragtid? La duqoobin. Sheekh Mahad iyo anigii waa jeclaan lahayn. Sheekh Mahad meeshaan dee asagoo inuu joogi soo maha, hadda maanta oday waay, soo maha? In dib naloo celi waa jeclaan lahayn, soo maha? Ha, howl kale waa jecel, hoys Allah siiyo. Ma garatay? Marka waxaa weeye qofka muslimka waxaa la rabaa inuu mataqaanaaye adanka dhumiyaha soo jawaaba in maaragtay cimrigiisa insha Allahu tacaala maaragtay si u dheeraado, irsaaqada loogu waasiciyo, waxaa la rabaa inuu qaraabada xidhiiriyo. Qodobka labaad waa iska soo koobaya insha Allahu tacaala oo lagu ziyaadiyo risqiga waxaa ka mid ah qofka inuu istikfaarta badiyo. Istikfaarta inuu badiyo qofka. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo masaajidtaa soo geshid maanta hadaad astaqfirullah astaqfirullah ku haysa, ma dhaqaala helaysaa, ma dollara helaysaa? Nacam, risqiga Ilahay ku waasicinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam meelo badan baa wuxuu ku amray, sida dad sheeqaba uu sheegayey, in istikfaarta la badiyo, sababtoo ah istikfaarta markaa badisa dunuubta Ilaahay kaa baabi'inaya. Risqigana waxyaabaha lagu manciyo waxaa ka mid ah dunuubta ka mid ah. Haddaad dembi gasho, risqi kuu soo socday baa Ilaahay kaa celinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa addoonka inuu dembi galo, dembiga uu galay sababtiisa looga mamnuuca risqiga. Nacam, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waatuu qoomkiisa ku lahaa, bal si fiican u fiiriya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaa la wariyaa Xasanulbasri baa waxaa u yimid dhowr nin oo nin walba mushkilad uu ka sheeganayo. Nin baa yimid oo wuxuu yidhi: islaantii iima dhalin, carruur la'aan baa i haysay, ii ducee. Wuxuu yidhi: xagga fadhiiso oo astakfirulaysiga badi maaragtay. Mid kalea yimid oo wuxuu ka cabaaday roob la'aan, abaar iyo dhibaato, xoolihii waa baaba'een, dadkii dhulku waa gubte, xagga fadhiiso, istikfaarta badi. Mid kalea yimid, wuxuu yidhi maaragtay waxaa weye dhaqaalo la'aan, xagga fadhiiso. Xertiisii waxay ku tiri: afartan ninba ama dadkan nin walba wuxuu ku weydiistay duco khaasa, dhibaato khaasuna ka sheegtee, kulli maxaad u wada amartay istakfurlaysi? Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi aniga ma dhihine, Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi, markuu ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam: faqultu istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, u soo noqda oo Rabbigiin istakfurlaysiga ku badiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobad weydiista, oo haddaa weydiisataa maxaa dhacayo? Innahu kaana khafaaran weye, Rabbi uu idin dembi dhaafiye, yursil isamaa calaykum midraara, cirkaa roob dhibcyo waaweyn oo badan laydinkaga soo daynayaa. Ninkii abaarta waka taasaa ku filan. Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Kii caruur la'aanta maxaa la yidhi? Haddaad istakfurlaysiga badiso, caruur baa Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa la isugu kaa daraya, gabdhii wiila lagu siinayaa, awlaad baa Ilahay ku siinaya. Kii u dambeeyey maxaa la yidhi asan oo yidhi maartay wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Kii faqriga ahana waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal baa lagu siinaya. Waxyaabaha lagu ziyaadiyey waxaa ka mid ah risqiga oo la raba qofka muslimka ah inuu maaragtay waxaa weeyaan ku dadaalo. Insha Allah waa soo gaabanayaaye, alinfaaqu fii sabiili illah, Ilaahay dartii inaad wax u bixisid. Waxa Ilaahay kuu dhiibay bixi, wax ka bixi. Soo ma aragtid? Risqiga Ilaahay baa waasiciyo, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baana subxaanahu wa tacala dartii haddaa wax u bixiso bedel khayr qabuu ku siinayaa. Wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisaa ka helaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan fayaquulu axaduhuma allahuma acdi munfiqan khalafa. Soo ma aragtid? Habaar ducadaasa kugu dhacayso. Qodobka u dambeeya insha Allahu tacaala waa iska soo gaabinayaaye, ama labada qodob u dambeyso. Qodobka kale waxaa weeyaan qofka inuu subaxii kalaho. Weligaa haddaad Maraykan joogto xataa first shift isku qor. Haddaad mataqaanaa waxaa weeye xataa aad Uber wado ama tagsiilo tahay, subaxi ka lah. Haddaad 6 saac soo kacdo, risqigo liqayba soo kacaysa, waxba ma helaysid. Ragga xataa shaxaadka soo raadsada subaxii markay suuqa usoo kalahaanna xoogaa fiican bay helaan. Hadday seexdaanna yaa oo 6 saac soo kacaana, meeshii lagu kala tegay imaanayaan. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamay bukurada inay barako leedahay, ummaddan barako u leedahay. Waatuu lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzaqu tayru. Soo ma aragtid? Taqduu khimaasa, waxay kala haysaa iyadoo Bega isku dhegan yahay, waxay soo noqonaysaa iyadoo mataqaanaa caloosha u buuxdo. Riwaayad kale nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda kalahaadda u barakee. Kalahaadda marka waxaa weeyaan risqigaa lagu ziyaadiyaa. Qodobka u dambeeya, insha Allahu tacaala, qodobada way badan yihiin, aan rabaa inaan kusoo koobo, waxaa weeye adducaa, qofka inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaa baridid, Ilaahay irsaaqada ku waasicin, Ilaahay waa wax badan buu ku siin, risqi xalaal buu ku siinaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Adcuunii astajib lakum." War ii barya aan idinka ajiibe. "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi." Haddaa i baridaan waa idiin dhowahay, hadday addoommadii i kaa weydiiyaan waan u dhowahay, midka i baryo waan ka ajiibaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waxaa weeyaan bari oo Ilaahu risqi waasic isii dheh, oo Ilaahu risqi xalaala isii dheh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinku ku ducaysan jiraa waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray: "Allaahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiba." Soo ma artid, risqi maaragta wanaagsan. Ilahay risqiga hanoo waasiciyo. Ilaahay subxana wa tacala risqiga hanoo waasiciyo. Ilaahay asbaabta lagu helaya Ilahay subxana wa taala hanoo sahlo. Qof walba oo maanta meeshaan yimid oo khayrka soo raadsaday oo muxaadarada u yimid, Allaha risqiga u waasiciyo, awlaadda Allaha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wixii ku culus Allaha ka fududeeyo. Culaysyaa jira, culayska Allah naga qaado. Murugooyin baa jira, murugada Allah naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka Ataqwa Allaha barakeeyo, culimmadiisa iyo jamaacadiisa Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khayrka aad rabtaan reer Boston oo khaasatan jamaacada masaajidka iyo dhammaan dadka ahlu khayrka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo khayra Ilahay inuu siiyo, qof walba muraadkiisa Allaha siiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.